Degmooyinka dhiida anigu gobol ahaan markaan ka hadlayno gobolka, warbixinaan gobolka ka bixinaa. Dowladda dhexaana fulisa mashaariicda, madaxweynaha qarankaana fuliya. Wasiiradu waxay u yihiin assistants, waa gacmuhu wax ku fulinaya, laakiin siyaasadda wax fulinta iyo istraatijigu ama strategy planka waxaa la ydhaha qorshayaasha wax loo fulinaya waa national level oo madaxweynahay ka soo fushaa. Wasaaradda waxbarashadu waa wasaaradaha anigu markaan gobolka Maroodijeex ka hadlayo oo ugu waxqabadka faraha badan leh. Isuduwayaasha ayay mariyaan wasiirada, ma odhan maaye, guddoomiyaasha gobolladu cidda ay la shaqeeyeen ay guddoomiyaan ee shirarka la qaataan ee baahida gobolka u sheegaan waxa weeye waa isuduwayaasha gobollada ee wasaaradaha ka socda. 9 wasaaradood baa gobolka Maroodijeex ka shaqeeya, halkanaan ka sheegayaa. Inta kale wasiirkaa ah isuduwe, isagaa wax walba ah. Way kula yaabayaan markaad tidhaahdo waa mee isuduwahaagii. Waxa weeyaan annagu coordination baan nahay. Gobollada, guddoomiyaasha gobolladu dowladda dhexiya waxay xidhiidhiyaan degmooyinka gobolkaasi ka kooban yahay. Halka wax loo mariyaana waa isuduwayaasha. 9 wasaaradoodoo keliya ka shaqeeya gobolka Maroodijeex, inta kale wasiirada iyaga isuduwayaalla ah. Kow buu ka yahay wasiirka waxbarashadu. Waa wasaaradda ugu activesan waxbarashada, beeraha, caafimaadka, xanaanada xoolaha. Wasiiradaasi waa wasiirada halka waxaan uga ammaanayaa gobollada daadejiyey, maxaan ku dhaha, waxaa la ydhaha decentralizationka, maamul daadejinta ay shaqeeyaan isuduwayaashoodu, waxqabad muuqana ka sameeya, waxqabad aada u muuqdana ka sameeya gobollada. Gobolka Maroodijeex markaan ka hadlayo, 9 wasaaradood waxay ka sameeyeen wax badan oo muuqda. Qaabkay waxu sameynayaan hadda reportka madaxweynaha siinaya, strategy planka iyo qorshayaasha sanadkaa shanta sano markay qorshayaasha samaystaan, kala jejebinta breakdownka ay ku sameynayaan yeariska ayay madaxweynaha u gudbiyaan halkay siyaasaddu ka soo fulayso. Qorshayaasha ayay si fiican u sameeyaan, waxqabadkooga saasay u qabtaan. Wasaaradda waxbarashada waxaan uga mahad celinayaa gobolka Maroodijeex waxay ka fuliyeen waxqabad fara badan, ama dugsi hoose dhexe ha noqdo, ama secondary ha noqdo, ama secondary boarding ha noqdo, ama ha noqdo waxbarashada dadban ee dadka waaweyne. Meel walba waxaan anugu ogahay inay horumarka waxbarashadu aada uga socdo. Sanad iyo 6 bilood baan gobolka joogaa. Sanad iyo lixdaa biloodba wasaaraddaa waxaan u wada shaqaynaa iyo wasaaradahan soo sheegayba sida ugu habboon ee wax loo horumariyo. Mar labaad iyo mar saddexaad aad iyo aad baan wasaaradda waxbarashada iyo degaankan dadka ka soo jeeda ee waxa weeyaan ka qayb qaatay ee dhulka bixiyey ee beertaana waxa weeyaan hadda sheegaya, markuu boardingku boarding yahay beer kama maarmo, biyana kama maarmo, waa labada ugu muhiimsan. Marka waxaan odhan lahaa gacmahan isqabsano, wixii baahiyo ah gobol ahaan annagu waxa weeyaan mar walba waan report garaynaynaa, waan ku dabagalaynaa, cidda ahmiyaddaa leh waxqabadkaa lehna waan gaadhsiinaynaa, wixii awoodayadana waan qaban doonaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.